Anoo waxaan ku dhahay da-yaraan ka imaaday Soomaaliya, waxaa imaanay Nairobi. Waxaa markaas waxaa rabnay inaan ku baxno abtigii Alla u naxariista, hadda wuu dhintay, mar hore uu dhintay. Wuxuu rabay inuu soo dhoofiyo, baasaboor noo soo diray. Then waxaa la dhahay 15 beriyaa joogaysiin meeshaas Nairobi, waa baxaysiin kabacdina. Ada wixii way halaabeen, wax qoran wax qoran unbaa dhaceen, wunoo hirgeli waay, wixii way halaabeen. Marka qaxootiga iska dhiibnay. Qaxootiga markaa joognay waxaa dhacday markaas waxaa ahayn aniga, walaalahey iyo ayeeyda iyo habarirta iyo wiil habarirta dhashay, intaasaa ahayn. Then waxaa dhacday, oh my goodness, waxaa dhacday meesha anagoo joogno in oo maxaa la dhahay oo horta 24 hours jibi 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 dhagaha lagaa cunaa.
Jibi.
Jibi jibi waxaa laga wadaa hadalka markaa karaxsatid oo lagu soo celcelinayo. Aabaha qurun waaye, aabaha kan waaye, aabaha kaas waaye, kasaanu igal maxaa iga gal hadda kamseersanta ilmaha inaa niyada ka dishid maa mogtahay. Wixii adiga odaygeeda ka dhex dhacay animaa joogaan maa isku kiin dareemay, idinka is doorateen, idinka is guursateen, ilaahana iga kiin dhex beeray, but I don't wanna know wuxuu kugu suubiyay. Hadduu ku xumeeyey hataa I don't wanna hear, ma xamili kari. Okay, so the reason is waxaa waaye marka horta taas horta waa karahsaday hadalkaas, haddana laisku jijiibinayo ayadii hooyadeedbo, saan waaye, kan waaye, bas anoo wixii iskaga sii jiro waxaa dhacday waa la joogay, waa la joogay meeshii. Marka waxay kala leedahay meel oo magaalo ah, town ah, iyo meel oo ah turkaanada ay joogaan bes. Meesha marka dab iyo waxaa dhadhacay, xagga u guurnay. Xagga markaa u guurnay, marka waxaa dhacday maalin anagoo isburbursanayno, ciyaarayno, midaa gacanta ka jabay oo walaalkii ah. Markuu gacanta ka jabay waxaa dhacday markaas inay telefoon qabsato, taar ay tagto, ee wacdo, ay dhahda: "War heedheh, maxaa la dhahaa, cunugaaga gacantu ka jabee, Maxaas tale ah?" Then wuxuu dhahay: "Adaa ilmaha iga wadatay, ama la dhiil garee ama ii soo celi." Okay, bes markaasaas dhacday, haddana meeshaa ku noqonay, wixii way dhadhamaadeen. Haddana townka waa ka guurnay, abaaraa deganay 2 sano camal mise hal sano iyo xoogaa, waa guurnay. Haddana meeshaa ku laabanay. Meesha markaa ku laabanay kabacdi ilaa aa kasoo dhoofi doono meeshaa joogi doono waay. Okay, bes marka waxaa dhacday markaas waa la wada joogay, caadi ahayd, gurigaa soo dedegnay. Then adiga waa la weynaaday xoogaa, dhowr sana soo wareegsatay, gabdhihii waygu guursadeen kuwa iga waaweyn, ani iyo waxaa soo harnay wiilashii iyo labada maamo. Then waxaa dhacday in oo maalin maalmaha ka mid ah markii midaa la guursaday, mid kalaa la guursaday, guriga marka ana le soo haray, dugsiyaa iska dhiganaya. Marka dugsi markaa dhiganayay, qof waxaa aad waxbarashada u jecel. Okay, waxbarashada jeclaa inaa aado iskuul, inaa aado private. Mar walba waxaa jeclaan jiray inaa aado, maxaa la dhahaa, iskuulaadka markino uniformka la gashto oo maxaa la dhihi jiray?
Kuwa dowladda uniform kala gashtaa, uniform kala gashtaa.
Dowlad maahan, lacag waayahay.
Oo kuwa
Rich people kuwa la geeyay aawe oo goonada buluugta iyo shaatiga cadka iyo buumada waxaas la gashto.
Okay, kuwa waxaa sheegaysaa oo
Magaciisa sheeg, ma naqaano waxa la dhahay.
Waxaa ii gembiyeen college, maxaa kuwa oo boardingka sheegaysaa?
Boardingka miya? Ma aqaan. I don't know.
Boarding school dhahna.
Calaa kulli xaal, waxbarashada iska jeclaa. Boardingka maamada igeeyana markaas waxay dhahday: "Aniga ma hayo lacag." Okay, waaya la dhahay, male dugsi iyo iskoola la igeeyey, galabkii private la aadaa, 2 saac oo kaleeto laga soo noqonay. Anoo wixayga iska wato, maxaa iga gala ani wax aroosay iyo wax uu tegey. Waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid ah process iyo waxa soo baxay, waa xiyaa la marmaray. Then waxaa dhacda anoo iskuulka iska dugsiga inoo iska dhiganayo, waxbarashadeeda iska wato, aaba cirka la iiga soo dhacay: "Haa, sharmuutaa tahay, waa lagu fuulayaa, waa lagu ureynaa, waryaa ma ujeedi?" Laba wiiloo saansaanga ah laigu soo diray iga waaweyn. "Naagtaa ilaaliya." Ilaahayow dhulka ila goo haddaa xataa gus aqaano suu u egyahay ama aan tabaya xataa. Waxbarashadaas iyo ciyaalkaas inaa iska burbursadaa rabaa. Naas xitaa ma iisoo bixin yaa, markaasuu iisoo bixi rabay. I was like 12, 13 camal ahaa. Haa, sharmuutadan xuntaa hala cesho iyana inta la uureeyo dad cadowga cadowgana cadowga goormuu bartay mataqaana? Cadow leh 90-ka socda Soomaali cadow leh qaban. Cadowgan yeesi iga uureynino, anay rabaan inay iga reebaan processka. Ha ma dhibaanka xunka colaada horta halkaas kasoo qaada, waana ku dhoofoosaya qabiilkooda.
Haa, wiilasha xunkaa ninay la taagneed maanta intay oo la taagnaa maba aqaanay ooda intaad ka ridno dadka oo dhulka la dhashtay aa is erersanoonaabe warayaa kugu daalinne. Waxaa lii dhahay saaxiiba gurigaa soo fadhiisane, qoryaha ma arkinoo dabka lagu shido aa la iisoo qaata. Waxaa lii dhahay, wax makuu sheegaa? Haa, albaabkaas ma ka bixi kartid.
Dhegdiina furahay.
Albaabkaas ma ka bixi kartid. Maxaa la dhahaa, wax aa samayn kartid adduunka yaala ma leh. Gurigaasaa cuntada ka karinaysaa. Dukaan waxay suuqa ku lahayd markaas bacsharadaas cuntada soo karinay, waa soo adeegay, cuntada karinay. Nimanka sengayaasha ah, senga u bixiy, senga af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Sac sac iska dhe, waxay ahaataba nimankaas kaa waaweyn oo kaa murqa weyn u kari, qoryaha indhaha kaa galaan, kadib soo qaad cuntadii oo bisil igu keen suuqa, guriga ku laabo, tubada soo dhaami, wax kastoo samee, laakiin dugsiya iskuul may. Okay, aniga markii suuqa iyo meelahaas ii diraysa, haddaa naag dhilaa oo qooqan ileen il il ma dhoorto mogtahay, ma soo tuuran kari. Hal saacad 2 saacad tubada lagu maqnaadaa, nimanaa buuxo, ma aadi kari. Marka cuntada kuu keenaya ama soo adeegayo ma aadi kari. Waay ah waxbarashadeeda iga raagta for what? Micnaheeda maxay tahay? Waxaa dhahay okay, dhib ma laha, haye bes. Sheekada siday sidii ugu socotay aa waxaa dhacda haddana in oo bahalka ee dhacdo maamada marka maxaa la dhahaa, duqda oo ayeeday ah inay xoogaa dhib ku imaado oo Nairobi loo wado, okay, daawo ahaan bes. Marka xaafadda waxa kusoo harayso aniga tan weyn oo cunug haysata markaas oo laga tegay iyo wiilashii. Okay, wax jooga male, iyada danteeda iska raacata, wiilashu iska maqan, guriga cidla afraadka saac ayaa jooga aniga. Okay, haddaa dhilanimo rabo, ninkaa rabo ma wasi kari, ninkaa rabo ma aadi kari, ninkaa rabo guriga ma kusoo xariisan kari. Waa iska aamusay. Waxbarashadeeda maleh, ciyaar maleh, TV maleh, wax maleh. Qof cunug maskiin ah oo meel intoo fadhiisto maanta dhan dhulka wax ku qorqoraya ama cunug la ciyaaro xataa male. Gariir ma ciyaari karta, hal qof maa gariir ciyaari karo? Waxaa ciyaari karta male, qofa u baahan tahay.
Quraanjada iyo weriirigaa la dheelaysa.
Waa kala celcelin jir, waxaa dhihi jir isdagaala wariiriyaalow, hay bis adaa waa lagaa raaya, waryaa orod ka tag adi.
Mental abuse Soomaalida ay.
Wallaahi bilaahi. Waxaa dhacday markaas saa wariiriga u kala celcelinaya, marna jiko ugu jiray, haaba ku jira maba xumee. Waxaa la suubinaa laba naagaha waxa dhadhaleena waaweyn, wiilasha, habarta, labada habar, kulli Nairobi aa la wada aadaa. Aniga la ima wadaa, waa laisku kay badbedelaa. Adi lasii joog, afaraa baxeyso, shan, lix, anaa haddana hal qofaa liiga taga, in kalaa baxeyso. Waa ku uray meesha adi uraya kugu daalinne. Duruufta, silica, caatada, rafaadka, gaajada. Haddana teeda kale inta la joogana xaafadda waxaa laga karinaa cambuulo iyo balaayo iyo mushaari, ayagana bannaankay kasoo cunteenaya. Wax ma haysatid, qof kala jecel ma leh. Haba ahaatee dhar xataa maba haystibo, gooni iyo shaati ay u kor caddaatay.
Markaas hay.
Goonadii shaatiga maxaa suubinaa? Waa siibaa, gabsaarta dhexda ku xiranaa, sidii oo garbaha ku xiranaa, waa dhaqa, ooda ku waraa, waa sugaa, meesha ku sugaa inta iga qalaleyso, waa soo dejisanaa, waa gashanaa shaatiga. Garbaha meeshaas gadaal dhan uu ka caddaaday, goonadii way igu jejeexmatay. Wax i kala jecel boorsooyinka la wato, vacationka si laisku kala bedelayo. Haa, haddana mental abuseka ma ka warqabtiin? Naa horta fiiri, naagta horta wayba soo weynaatay, intuusa caadada ku dhicin inaa gudnan waaye. Naagtii naasihii fiidadkooda usoo baxeen waayaa, 13 jir ah maalguda oo maryihii ku caddaadeen. Bes waxaan dhahay, ma ii gudaysiin? Haa, haye, warka isii. Habar ilaa ala ii keenay oo caan ah meeshaas ka ah. Waxaa la yidhi naagtan gud. Haye hooyaa la yiri, lacagaa la ii dhiibay, $100, 100 shilin. Waxaad soo gataa sakiimihii ee malmalkii ee maxaa la dhahaa. Asxaabi, shaashada gargaraacabo ala war jeclaa, shaashada garaaca, meelaa u socotiin maba lahani.
War se u jecel yihiin jar meesha soo wada imaanaya.
Beliis shaashada.
Ayo soco.
Xabad laska qaaday ma faati. Calaahi kulli xaal, wariyaa kugu daalinne. Anoo sidii ah lacagtaa la ii dhiibay, waa baxay.
Orodaa lii dhahay, malmal iyo sakiima soo gad. Dukaankiyaa aaday. Waxaan dhahay, dukaanka intaa aadi lahayd, iskoris waa taqaanaahe, qof oo survivor ah waa qabtay. Waxaan dhahay, sakiin maa soo gaday hadda lagugu jajaro? May. Maxaa sameeyaa? Haddaa soo noqotin waa lagu dilaaye. Waa baxay, been kuu sheegi maa, meel xalwad iyo wax lagu gadgadaya kusoo gatay, cuntaa kusoo gatay, mandaazi iyo wax lagu gadgadaya meela kusoo gatay. Duurkaa galeno, waa jabsaday beg. 3 habeenaa maqnaay, 3 maalin aa eeyaha iyo mukulaalaha la jiifanaya. Gagagagaga absi habeenka jini xataa waa arki jiray eeg maraay masaska, balaayada, silica. Maalinkii dambe anoo afka i qalalay oo haddaa afka halaaqooda xataa dhiig iga imaaday. Bal fiiriya Soomaaliya, haddaa weji leedihiin iyo naxariis iyo wadna naxo, cunugaas gabadhaas yariista waxay maraysa bal fiiri. Maradiyaa qabaa weli igu jarjaran, ma kala jeclo. Maalin kasta baatiyaal oo ma arkinoo bigaareysan aa laiskugu bedeloyaa, wax kasta isku bedelooyin. Anigi saas ahay. Maalina u imaado, waxaan iri, hooyoy, wiilashan iyo gabdhahan waxba igama gelin, adaa dhashay, ani ima dhalin, adaa i dhashay. Dhar iid iidaa soo dhowey, dhar iid iigad. Aa liigu qosle. Aa lii iri, aa iidida maxaa ku iidaa? Maxaa yaase ka iidaa? Oo maxaa ka wadaayaa iri. Markaase waxay tiri, haddaa dhar laguu soo gado xataa maqabiyaa tahay, xaggee u socotaa? Yaa ku arkaaya? Naa meel iga fariiso, orod urtay, dharka iska dhaq. Okay aan dhahay, dhib ma leh. Waa ka tegey, wax saas maba iskaga sii qaadin, banaankayga iska fadhi. Marna gurigaa ka shaqeeyaa, alaabtaasaa dhaqa. Maalina marka waxaa suubin jiray aqliga fiiriya. Qofka markuu survivor yahay oo iskoris yahay, waxaa waay aqli loo keenaa. Waa u fakeray, alaabta tiradii ka badatay ma dhammaato. Dharka nimanka jiinisyaala dhaqaa, farii dhan way gogo'een, tabarna ma hay caato galowyadeeda waa laga yaabaa iyo duufta iga muuqato bes. Waxaa haddana tintaa laiga xiiri jiray, tinteeda jileec qurux badanaa qabaa, waa laiga xiiraa. Wax yar markay soo baxda oo maxaa iga xinasht oro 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 ort waqti umaysto waxaani haye waaye bes. Waxaa dhacday, walaa hadda intaasaa ka sheekeynaya, waa gariirooya, been maartaa mise run? Waa duwaaxinooya, an dhana jareenooyo, hadda inaa ku jira umalaysaa. Bes waa iska aamusay. Waxay dhahday, saddexda beri markaa maqnaa, maalin maalmaha ka mid a anoo meel fadhiyo aa waxaa ii imaadaan ku dhahay saddexdii aan waxa isku ahaanin iyo qaar kale wataan, waa la igaaday. Geed hoostiisa anoo fadhiyo, afkii gacmaha laiga qabtay, waa laisoo xirxiray. Indhaha xataa guriga saa ku imaada ma ogi. Gurigaa la ii keenay, washamsiyaa laigu qaaday. Gaajada afka suu ii qalalay, ma ooyin kari xataa, waa iska soo taaganaya, gaw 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 gaw. Xoogga intuu la egyahay, balwada isticmaalaya, intay dharagta ka badatay, kibirki, jaadka canka ka daadanayo, sigaarka se u baashaalayaan, labiska babababa. Markaas saasa u fiirinooya, dhagaxa ahay, waa liitumooya, ma oynayo because afkii inuu dalaacaa diidanahay. Energy ku qayliyana male, baahiya ay hayso, wax waxaysii male. 3 beri lacagtii aan kisaysanayn waa iga dhamaatay. Bes waa iska aamusay. Markay iga daalayna baxeen, qole igu xireen. Kadib waxaa dhacday, wax soo baxay oo liigu soo gargaraacay, biyaa la ii keenay iyo maxaa la dhahay, bariis oo hilib ku jirin oo sisi ah. Wixii afkaa saaro ku qamqamay matag. Markay baahida kaa badato, waxaa waaye raashin kugu hore oo ku laboonay mugta waababababa meesha ku matag. Aa naayaa uur maa yeelatay? Maxaa uur yeeshtaa? Naag lagu rabaaba ee maxaa uur? Bes waxaa la dhahay, ama orod ama ha ordin, waxaa lagugu sameynaa lagu gudaa. Hay waay, aan dhahay, iguda. Baahida waa soo arkay mugta, maalima cararaay mar dambe, igudaan dhahay, dhib male. Bes maalinka dambe waxaa dhacday marka, waxaa la dhahay, gurigaas ka shaqeeya, hataa adeeg ma doonaysid, meel ma aadaysid, ka shaqeeya la dhahay gurigaas. Hay waay, aan dhahay, ka shaqeynaa. Cuntadii la ii keenaaye, waa karinaye, beenkuu ma sheegaya, waa ka noolaana. Hay waa karinaa, suugada intay dhidhinka tahay feeraha iska saaraya. Marka dambe aqli ayaa yeeshtay, jiglenka siina waa u biyeynaa no. Yaa iga naxaye, joqoraaya ahe. Bes maalinka dambe waxaa dhacday, Maalin xataa anoo cuntada anoo karinaayo ako intuu imaa, "Naya, maxaa u karin waay? Saxadda maa weliba kor fadhisaa?" Haa, haraanti geg cuntadii maanta dhaan karinayo gaab ee maxaa u daadis, maxaa kaa ust kabta dhacayso. Qoryaha ma arkina qof lagu garaacayo lafahaas ee qoryahaba iga waaweynba gacanteedii lugteeda la feeriyo oo dabka lagu shido. Anuu ooynaya, qiiqa indhaha iga galaya, saas u ooynaya, ilinta balalalalalaq, giifka, silica, rafaadka. Waa iska aamusay. Maalinkii dambaa waxaa dhacday islaan dariskeena imaaday. Wallahi hadaa magacay sheega dad badana ceeboobay. Islaan dariskeena imaaday, waxay ugu tiri, "Naheedhe, wallaahi ilaahu haddaa been sheegaya ereygaas, maalinka yoomal qiyaamo qabrigayga dhinaca markii dhulka la ii dhigo, ilaahu cadaabta hadda igu soo dedeji."
Sodoodii waa dhegeysanaysaa.
Waxay tiri, mataqaanaa, naa gabadhaa markaa cunteynaysiin ma meelaa ku xirxirtiin? Maxay taasaan lafdhabarteeda soo jeedo, iyagana way ceeceylan yihiin.
Been maa lagaa sheegaya sodoodii? Waa soo qabsan kartaa, waa kula hadlaynaa.
Silica, rafaadka. Markaasay tira, "Maya, dhucusha xuntaa kibirkii baa ka batayo, sas baan baasti briski iyo nocnoc baa sas ugu waxeeyaa balaayada. Ma aqaan, cudur baa haya madhaa." Waa fiiriyey bes. Marka duqdii waxay tiri inta ii imaada markay sii bixisay, haya waa ahayd, inta iska fiirisa cidda, waxay tiri, "Fiiri, dhar kale ma haystid miya?" Ma haystiyaan dhar kale. Okay, waxay tiri, "Dhib male." Gabar markaas oo waxay haysataa markaas way iga weyn tahay, laakiin waxay tiri way ii galayaan adi dharka. Waxay tiri, "Okay, gooni shaatiga kuu keenaya." Tiri, "Ha ii keenan dha, waa lii dilaya." Markaasay tiri, "Maxaa lagu dilaa? Iska dhaafaa dhahay." Way ii keentay, sidii le dhacdano. Waa lii qabtay, anaa ceebeene miyaa o habartiyaa soo orday, "Naa gabadha daa, naa gabadha daa, naa miyaad Ilaahay ka baqaynin? Naa maxay tahay saan bababa?" Waa idab darantaa layiri no cay aa meesha loogala dhaqaaqay iyo tuuryo. Waa carartay oo iska baxday habartii. Marka iska baxday aa waxaa dhacday maalinka dambe xoogaa xoogaha suuqaa la ii diray. Waxay ii dhiibeen adeeg. Waxay may istakfur, lacag ma ii dhiibin. Dukaanaa tegi jirna caan ah. Alla reerkaa ku maxay wax yaqaana haddaa magacyada iyo dukaamada magacooda sheego, laakiin markaan ka dhigi doonaa hadday arrinka sii adkaato. Waxay dhahday, "Orod kasoo qaad biilka hebel, hilib soo gad iyo qudaar." Marka 100 100 shilin waayaa, 50 hilib iyo 50 qudaar ah. 100kiiaan qaatay. Markaas waxaa arkay dhar meeshaan huudhay eh oo funaanado ma arkin oo T-shirt oo qurqurux badan meeshaan lagu gadaa. Waxaan dhahay, "Okay." Waxaa dhacday markaas T-shirtyadii marka mid madow oo xabadka wax uga yeelyeelaa khatar ah aa soo qaatay. "Meeqa waayaan?" dheh. "50 waayaan le dheh. Yaa hilib la-aan xaafadda hadaa ka dhigta kawaa lagaa siinaa dhe. Maxaa sameeya? Waana rabaa wallahi cirkaas la gashaan dhahay no. Weli horta saas ahay markay dhahay naagta af adagka oo geysisana. Waxaa dhahaa hala dhinto ama hala noolaado, waa gelaa haddaa waxa ku talagalo, ma fahanti?
Ay, halka funaanad.
Cabsi dhan ma aqaani, wallaahi bilaahi.
Halka funaanada soo qaadatay.
Funaanadiyaa soo qaatay, 50-na ka dhiibay, 50-ka kalaa soo hara. Qudradda haddaa soo gadid hilibna male, maxaa ku sameeyday? Cadaabta isla wada galaan dhahay no. Waa qabtay, adduunya kusoo gagatay. Gurigii waa soo dhahay. Marka maqribkii imaaday, anuu dhudhuumanay degaan, anoo isdhahay, anoo sas la iisoo wada fiirnaa, way cunteen, way dhargeen, ana la iisoo jeedaa in la ii dilo. Markaas waxaan dhahay anoo soo dhudhuumanay, mugdi waaye, banaanka ka cabsanaa iyo cabsi iyo bahalo iyo balaayo. Markaasay aali arkay, "Hay, waa tanaa, waa tanaa, tii naya soo gal." Waa soo galay. "Aawa lacagti?" Waxaa dhahay, "Waa lii dilay, ciddi cawaanta aheeda idileynaan dhaa, waa liiga qaata lacagti." Ciidna waa isku soo shushubay. Shaatigiina waa qabtay, waa laalaabay, waa qarsaday. Markaasaa waxaa adi waa dhargsana, haddii lii dila xataa waxaa iga galaane.
Sax.
Bis soo galaa liidhaa, waa lii jukeeyey, waa iska seexday. Markaa iska seexday, maalinkii dambe waxaa la dhahay, "Banaan dambe ma lagu diraayo." Hay waayaan dhaa, dhib male. Anoo sida ku jiro aad markan kuwa iga waaweyn mid ka mid ah nin qabo oo markaas joogay oo umul ah, waxay dhahday, "Ii soo dir." Gurigiyaa tegey, 200 oo ii dhiibay shilin. "Or adeeg noo soo gad." 200-da waa la jaray. Waa soo laabtay sidii oo kale, hadhowta camal u imaaday. "Haye, aaw lacagti?" Dhaadhaan waa cewaan asagana. "Lacagta aawene?" Ee muska kee dhaafo laxda wuu u jeedaaye inaa cunay. Anoo hadhowtii dharagsana u imaada, waxaan dhahay, "Okay, lacagta aaw adeega?" Waa iga dhuntaa dha, ciidisa u raadinaa, waa waay. Wuu igu qoqoslay. Way i fahantay marka ayada way i fahantay. Waxay tiri, "Okay, tan gaajo waaye, gaajo socoto waaye, yaa lacagta way cuntay," tiri, "shib iska dheh bis."
Gurigaa joogay. Marka waxaa samayn jiray cuntada cajiinka oo la karinayo subaxaas waa badinaa, bibiye xataa aa ka dhige, waa badinaa. Maxaa u badinaa? Inaa siiyaa rabaa turkaanada uu alaabta u dhiibo intay habarta hurudawaayeesha habeenka dhan ay soo jeedaa, mogtahay. Taas ani horta Ilaahay igu soo itixaamay, kuwan kale waa iska foofaane, saasay igu jirtaa.